Naagaa sarwaal gashatay, naagaa nin cad aroostay, naagaa Nyanyanyanya.
Naagaa qaawan.
War naagaha xur waaye. Cadaaladda muslina isku sheegaan, muslina ma aha, weligooday xumaayaan. Ma la dhihi kara gabooye maxay ahayd, maxay isu difaaci karaan? Ilhaan waa xanaagsanta, waa dareemaa, laakiin dadka markay minority noqdaan, meel kasta ay ku yar yihiin, ee madaxa laga koombiyo, ee la yidhaaha adiga farta lagu soo fiiqo, qofka waa gambanaa, waa la kala qeyqeybiyey, macquul ma aha. Dadka Maxay ahayd markii lagu dhaho adiga saanaa tahay, adiga saanaa tahay, afar dadka dhan afka kugu soo taagaan, waa gambanaysaa, run waay.
Aad iyo aad. Ma aqli yeelatidoo aad inigu is urursatiina xaggee qolo
Markii la sheegayo waxa fudeed waa base isu aruursanaya, qofba meeluu degan yahay.
Xaggee isku urursadaan? Waa la firdhiyey.
Way kala gambanaya, way kala xishoonaya, waa is wada qarihayaan. Horta inay isqariyaanba ma horta kow lagu faano waaye. Adi kow ya markaad tiri anigoo saana waa lagu adaa is aaminta, dadku way ku aaminayaan. Talabaad waa la kala qiiqiibiyey dadka, anigu waa fahmaa sida waa la kala qiiqiibiyey, qofba meeluu degan yahay, waa laga badan yahay, in la caayaa hawl laga dhigtay. Dadka waaweyn xataa waxay isku male wax fiican inay sheegayaan. Marka waxa waaye barbaleenkan haysto, waxa waaye wadaadada dadka isku sheegaya, dadka hoggaanka haayo, garka soo deysta ee iska hadlo ee TikTok iyo naagaha inay ka fiiriyaan, nolosha dhan waxay ka dhigtay TikTok. Akhayaab waa waxaan la yaabanahay mujtamacan isceshinin, muslinaan naha dhahaayo, waxyaabaha macquul aan maskaxdeyda ka weyntaha. Dad dhan muslin ahaa tiri, qofaad wax ka sheegaysaa, heer hebel waay.
Islaamnimada opposite weeyaan.
Aniga waxaan idhaahdaa Soomaalida janno gooniyay qabaan, waxay jecel yihiin in isku nooc labis ahaadaan. Markaad shaati dheer qaadato, qamaar aa qaadato, sarwaal aa qaadato, oo gaalgaala iska dhigaysaa, ha tiiba Talyaani iska dhigaysaa. No, adiga le aniga waa sooba dhahaaba Soomaalida ayaga le musle eh, janno gooniyay qabaan ayaga, muslimiinta kaleta janno kale qabaan. Waa sida isuguma le.
Diintoodoo dhan baananba fahmi karin dee dad adduunka intii bini aadamkii noolaa wax ku mashquulsanaayeen oo horumar la gaadhay. War dadkaas waa aragteen.
Jaahilnimo waa jaahiliin.
Xataa Musqulo hagaagsan ma laha, musqulo hagaagsan ma laha.
Uf, musqulaha waa urayaan.
Qaar baa ka uraya kowdhe.
War diyaaradaha Fatxiya waa aragta, diyaarada Soomaaliya aadayso musqusha waa uree. Qof waxaa la yaaba dadka naaga waaweyn oo buubuuran oo futa waaweyn qaba, dhala yariisa, dhalada markii labada disiir oo bakeeriga ugu yar biyaha ku jiraan, musqula wadataa. Maxaa suubine, maxaa suubine? Marka dad mujtamac musqulaha urka wasaqda biyaha Cabdinaasir Ismaaciil mar buu ka hadlaa, waa dad jaahila.
Haddana waa kibrayaan, haddana waa kibr. How dare you?
Anagaa Soomaaliya dadka uu qurxanana, anagoo Soomaaliya badda uu qurxana qabnaa, Turkida dhan badday gala. War Turkiya yaa ka qurxa, yaa ka bad qurxan?
Maxaad ku haysaa? Waad ka gaajoonaysaa, dayac baa kaa dhargay, gaajo iyo
Faransiiska waxay dhahaan dadka kibirka badan waa dadka xundhurtooda isfiiriya, ayaga la isfiiriya, micnaha ayaga isla fiican haaneedka. Waa dadka ugu liito, waa dadka ugu jaahilsan, wax aan qabsanin, iska hadlo, isku caayo malaayacni, caayada xataa aan ka siinin micnaheeda, af Soomaali caay ka dhigto, naagaha caayo, nimanka waaweyn naagaha la tirsado. Waa waxaan la yaabanaha, waa waxaan la yaabanaha. Marka dadkaniti dadka isku sheegaya hogaanka isku haayo, isdhahayo maxaana wadaadaan nahayo, hawaleeyaan nahay, markan ha ka hadlaan cadaalad darrada Soomaaliya ka jirto. Qof ka fiican ma jirto. Meelaha markay yimaadina maaragtay, cunsuri waa saan uu yiri, cunsuri waa adaa, cunsuri adaa eh kow kan ugu xun.
Cunsuriga aaminaay, cunsuriga ugu cunsuriyaysan.
Wuu kaa xishoona markaa tirati khasiista ku dhaha no.
Ayaa haddaad intaad soo hor istaagta tiraahdo, "Why?
Wuu xishoona.
How are you better than me? Ii proof kare." Wuu khajilayaa, wuu dhumanayaa.
Exactement, wallahi waa ku waabsanaa tee khasiist markii la yidhaha waa ku waabsan. Ani Switzerland degana, qaybta Faransiis ku hadasho, khasiist qofka magacaas wuxuu u maleeba ceeb. No, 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 ma ihi khasiist, ma ihi, laakiin waxaa ila xun waan run. Dad waxaana aan kuwaana naga roon wallahi, hadday ku neceb yihiin xataa kuma muujinaya. Wuxuu ku dhahaa aniga, bal fiiri fiiri, wuxuu ku dhahaa adiga muslimaa tahay, ana gaala ah, waa ku respect garayna. Markuu ku martiqaada wuu kaa ilaalinaa wixii xaaraanta, wixii uu kaa ilaalinaya. Picnic markii lasu raaco waxa dhan waa lagaa ilaalinaya. Anaga ma garanaa, ma garano. Taaf gaalka ayaana u turjubaan jir Soomaalida. Ninka gaalka nooga soo dhici, gaalka maxaa u dhiibateen? Gaalka farta ku shita taagis, ceeb waa wax loo hadlo.
Xaqayga iga sii.
War nina booliiska hadda kor nina booliiska ugu turjubaanayo oo wuxuu kuwa socialka wuxuu yiri ku qalaa u hanjabay. Meesha booliiska la keenay ugu weyn kantonaalka, waa la ii turjubaana la ii wacay. Waxaa isdhahay nin qamarji imaanaya, askari aa la soo istaaji, waxaa la ninka waa laga ilaalinaa, ninka uu waabsadaa maalin bidi waa ku baraynaa u dhahaa. Waxaa la keenaa koo oo ilaa og xaalkiisa mitir qabiif khafiifka ma qaba. Ani waxaa waaye ma ogtahay waxaa maxaa dadka adigu ninka waa dhaha waa ku dilaya, waxaas ugu dhahaysaa. Markaas waa iska waabsahay.
Waxay dhaheen, mataqaanaa, hadduu wallahi ninka sheefka oo booliiska wuxuu dhahay, u sheeg oo dhahay, xaq oo nagu leeyahay ma jirto dhahay. Hadduu rag yaho oo nin raga yahay, Sacuudiga ilmaheyga naagteeda u soo tago, nin naagtiis kama tago. Waana run, Soomaalida naagahooday ka tagaan, ayagaa tahriib. Switzerland xasuusta, waagi hore sharci lama dhiibi jirin. Iga sii hormar, meel sharci la sii tag, anaa kaa daba imaanaha. Qashin qob nin naagtiisa uu hormariyey iyo ilmihiisa ee kaamam niman Albaani iyo kaga horreeya la garaacaya. Hadhow uga sii hormar markay guri yeelata, markay guriga noo yeerto u imaanaa. Marka aas-aaskaa naga xun, ma faham, aas-aaskaa naga xun. Dadkan gabooye waa leena wixii dabdara waa mar waana oo qofka eryaa lala hadla yiri bis waa la isku raacay. Waa dadka inay fahmaan waxyaabaha qaladka ay ku dhaadhacaan. Ayaga ma jeclaa lahayn booskaas dhiga, adiga ma jeclaa laheeda?
Maya, laakiin aaminay, in order si aad uga fekertid adigu, waxaan si aad u fekerto u tiraahdo anigu ma jeclaan lahaa in lay dhibaateeyo oo lay xumeeyo.
Aqli inaa qabto horta kuwa inaad isweydiiso.
Qofku inuu sidaa u fekero waa inuu noqdaa qof damiirkiisu nool yahay.
Ee maskax qaba isweydiiyo horta, oo maskax qaba fikiro.
Oo isagoo og inuu Soomaali yahay, inuu dawarsanayo, inuu xataa Ilaahay halku baryi lahaa aan Ilaahay baryina, wuxuu baryaa beesha caalamka, inuu adduunka oo dhan uu soo tahriibayo, bad iyo beriba soo jarayo, si uu ninka uu hadhowto uu wadankiisa intuu yimaado leeyahay gaalkii waxaa xanuunaa, isagoo xataa musquul samaysan kari waayey.
Wax ma fahmaa.
Ninkan uu gaalka xun ku leeyahay oo maalin walba leeyahay, maalin walba waxay isoo qoraan ninkaagii, ninkii gaalka ahaa.
Aniga adi camale ah, Fatxi, adi camale ah, moogta laba gabdhood hore u watay, koo cadaana ku darsay, wiil aan u dhalay. Dad waxay igama gelin, ninkayga Muslim waaye, halahu ii qabana, qof ii qabana justification ma loo geli karabo.
Maalin walba waxay kuu soo qorayaan, Xaarkii ma ka socda oo maxaa xaarka u keenay? Adaaba musqulihii ku dhacdhacayo, xaarkaagii uraya, magaaladaada oo dhan waa wada xaar.
Musqulaha ugu urantay ku yaalla, aniga musqulaha waa aragt meelaha ku yaalla nadiifsay u yihiin. Bismillah.
Ninka Turki
Intayna guursan.
Waa inaan ka barano.
Maya, nimankanaaba laandheeraha ay frikin sheegtaan iyagoo laandheerana ahayn, kuwanaaba dayaxa iyo daruuraha iyo xidigihii iyo meel walba tegay.
Oo fikiro taleefonka ay ku caytamaayeen, ninka u suubiyo waaye, taleefonka ay ku caytamaayeen, internetka ay ku caytamaayeen, waxyaa wax walba loo suubiyaa.
Oo Guryahooda Abaayo, guryahooda Maraykan xataa markaad tagtid xaafadaha Soomaalida ama meelaha Soomaalidu degto, xataa warqadii toilet ma haystaan. Way soo iibsan karaan, way soo iibsanayaan.
Laa Waxa kuu sheego, Fatxiyo, wax meel gaabana kaa tusaaya. Gabadhayda hadda Jineeba shaqo ka bilowday.
Toilet paper, toilet paper ma haystaan.
Haa, papier toilette dhahna, haa. Markii waxay u maleeyaan markay papier arkaan inuu qofkaba saxarada iska dhaqin. No, waa la isku angejiyaa, ma fahmansano.
Ma fahmeen ingiriiska.
Huurkoodii shishirkooda la socdaan.
Speaking of that, Aamino, guri baan beri tegay, moogtahay, social worker baan ahaan jiro. Markaasaan xaafad baan waxaan u tegay bahalka hadda wipes baan qaataa meel walba, wipes baa shandada iigu jira. Anyway, berigaasaan bartay wipes inaan qaato. Anyway, this is like many years ago, I don't know, like 18 years ago. Marka waxaan xaafad baan tegay, musqushii waana biica badanahay oo kaadi bay qabato. Musqushii baan isirigal, markaan kaajay un baan aan ismaydhay un baan tiri toilet bay markii tiigso mise ma jirto. Markaasaan surwaalna waa xidhnaa. Alla, maxaan sameeyaa? Maxaan isku qalajiya? Anigu iskaarkaygii baan intaan hoos u jiiday oo ismariyey ayaan markaan soo baxay
Ma fahmayaan, ma ogabo barbaleenka jiro Soomaaliya ciyaalkayga geeya aniga.
waxaan ku Sugaan dhameeya, yaynaan mar wada hadlin. Waxaan ku idhi, alla, toilet paper maxaa idiin diiday? Waxay yidhahdeen, oo dee maad iska maydhid oo dee awal baan kaadi ku bixi lahaa, soo maaha inaan iska maydho?
Gaal baa tahay,
Markaan iska maydho, soo markaa markacaysidoo hoosta kuma qurmayso, biyo kaa di'i maayaan. Midda kale, dhulkii markaad tagto waxay ku odhanayaan musqul wada wada rafa oo xaarkii hareeraha kaga dhegdhegay oo dalool ah oo adiga dhan oo aad isku jabaysid. Anigoo exercise gareeyo, lugahaygu muruq yihiin, haddana markaad saa u fadhiisato Duulaysaa.
Ma loo baran, haa.
Markaasa waxaad dhahdaa, ohaaye, markaad iska maydhid xaarkoo kale se isaga maydha, ilaa xaarkii markaad xaartid waa inaad warqadda iskaga qalajisaa, dan waa inaad saabuun iyo biyo iskaga maydhaa, dan haddana waa inaad warqadda iskaga qalajisaa.
Warqadda hawl badan bay haysaa, ma ogo.
Hawl badan. Markaase waxay kule marka ma shantii faroodba ma la gele xaarkii?
Markaasaa adoo dhaa
This is the people we're talking to. Musqulo ma markaasay niman musqulo samay. You know what, waxaan tegay Turkiga, waxaa jira Izmir state la yidhaahdo, waa markii waa dhulkii Romanskiyo ay joogi jireen, ma garanaysaa, Cleopatra Marka areada waxaa ku yaala meelihii ruinska ahaa yaa waxaa ku yaala musqulaha lagu fadhiisto oo ruin garoobay oo weli aad ku fadhiisanayso ayaa ku yaala.
Waa tegay, ha, Izmir, ha.
Waa ruins, waad ku fadhiisanaysaa.
Of course
Dadka mukaray ka fiirsadeen, ka fikireen, anaga wax ma ka fikirne.
Fucking thousand years ago.
Maxay fiir, adduunka waxaa ugu daran qofka aan fikirin oo isbedel aan diyaar u ahayn oo ilbaxnimada aan oo ilbaxnimada fiican aan diyaar u ahaynin ee haddana caytama wax fahmaynin.
Haddana Laandheeraan ahay. What the fuck is that?
Walaa xawlillah.
Maxaad laandheere ku tahay? You're fucking begging for
Guryaha ay degan yihiin, walaa cimaarooyinka ay degan yihiin, iridda markaa kasoo gasho bariis urkiisa ka hor imaan. Aan ma fahminba ur leh sheeku anaga bariis waa kasaan baba naga waree. Maxaa dhacay? Mujtamac horta nadaafadda kaas gooni waaye, waa dad laakiin isla weyninka isla weyninka.
Bariiskooda ka uree hadday Alla ka baqi lahaayeen.
Allana kama baqaan, jannana ma galaan. Waa dad maxay ahayd aan dhibka adduunka waxaa ugu xun dadka aan is ogeynin. Isma ogo, waa isula fiican yihiin, problem identity way qabaan, haddana dadka dhow iskala weyn yihiin, waxay yihiin ma oga, Afrikaana maa Carabna kintirow dhexyaal warkaba ha xumaadee meel loo raaco.
Kibirkaasaa baabiyey because Ilaahay wuu neceb yahay arrogance-ka iyo kibirka.
Haa.
Kibirkuna waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay.
Wallaahi Raaliga ahaa si xumaa u hadla maanta waa ciila ay qabtaan waa necbaha dulmiga. Raaliga ahaa intaan war xun ku hadlay.
It's okay, Waxaan soo daynaya Xuurar Cayn.
Assalaamu
Dan Asma iyo baan kusoo noqonaya.
Haye.
Xuurar Cayn ee welcome gacaliso.
Halo, asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Sorry gacalo, hadalkii baan badaniyay. Ciilaan ahaa.
Dhib ma lahan, malay maqlaa?
Haa, waa si fiican baan kuu maqlaynaa.
Fadxiya, aad baan kuu salaamayaa. Markasta waan daawadaa fideoyadaada. Aad baan kuugu xirinahay dhanka YouTube-ka.
Thank you,
And I'm so happy in aad mataqaanaa mindsetkaas oo qaldan Soomaalida haysta inaad ka hadasho maalin kasta, especially young generationka inay arkaan Soomaalida inay isku wada mid ahayn oo dad xaqa ka hadlaya inay jiraan. Aniga, for example, hadda waxaan ku dhashay qurbaha, aan ku koray, laakiin markasta waxaan ka fikiraa Soomaaliya sidee loo bedeli karaa. My only question waxa weeyaan, sidee baa Soomaaliya just Soomaalida loogu meeri karaa waxaan qabiilka ah? Ani ma aaminsana xitaa in la yiraahdo hadartaan reerka ma dhibaan, ha soo istaagaan, reer ha naqdaan, dadka ha iska dhiciyaan. Dee xumaanta maaha inay dadka ka badiso. Dadkan reeraha waxa ku leedahay waa in la eliminate gareeyo oo la yiraahdo wax magaranaysa reer la yiraahdo iyo Soomaali waa Soomaali. I don't know why reer oo u sameynayo wax micno ah. Soomaalidu waa meel kastay kasoo jeedo, gobol kasta ay kasoo jeedo, inay hal xaba ahaato. Mida kale waa inaa xumaanta in laga dhiidiyo oo si xoog ah oo weliba hadda, for example, markan dhowr mar aan arkay Puntland, maxay ahayd, ii sheeg, kufsiga ka dhacayo, dhowr mar aan dhahay meeshaas kufsi baa ka dhaco, ha reerka baad neceb tahay, reerka baa sidan. Xumaantii lama sheegi karo, baqasho waa inay dadka dhan ku wada noolaadaan. Qofka yiraahdo xumaanta meesha xumaan baa ka jirto, wixii reer baa loo bedelayaa, waxaa loo bedelayaa ma garanaysa qabiil, dad baa ku shaqaysanaya. It's definitely wrong.
Laakiin to be fair, habar yar, cariga Soomaalidu degtoo dhan baa kufsigan masiiba ku qaadatay.
Waa run,
But mid baad ku saxsan tahay. For some reason I feel like Puntland waa very sensitive dhankeedu, like wax walba in la qariyaa la jecel yahay. I know Soomaalida kale meelaha joogtaba way jecel yihiin in la qariyo. Haddaan Xamar wax ka sheego, waxaan leeyahay Xamar baad necabta, cunsuriyad baa tahay. Haddaan muxuu ahaa Laascaanood wax ka sheego, waxaan leeyahay cunsuriyad baa too naagi dooraa too reer abtigaa baad necab tahay. Hargeysa iyo xaggan kale haddaan wax ka sheego, maalin walba waxaa la yidhahdaa codkii faqash baad nagula hadlaysaayo, faqash microphone baad sidataa. Oo waxa weeyaan xataa waxay igu yidhahdaan garacad baa tahay oo matid qoladaa tahay. Do I give a shit? I don't care. Maanaaba raba inaan cidba noqdaba. Anigu bere maba idin hiba Soomaalinimadaba Ilaahay oo iga dhigay mooyaane. Haddaan helayo waaba iska maydhi lahaabee. I'm not proud. Sorry. Marka waa sidaa dhibkaasaa ina haystaa.
Absolutely. Laakiin aniga waxaan muhiim u arkaa ina meesha ay khalad ka jirto. Mida kale, Soomaalida waxaa dhibaatadana haysta waxa weeyaan dhibaato baa lasoo sheegayaa weyn, fajac ah, ugub nugo ah oo mar hore la maqlin, and then 2 maalin baa laga hadlayaa, maalinta saddexaad it's like it never happened. Qof cid dambe ka hadlaysa ma lahan.
Waa la iloobaya, haa.
Cadaanka markaad aragto waxa ay ku horumar ay ku gaareen waxa weeyaan waxa ma ka dhigaan ilaa ay salka soo taabtaan ee solutionka u helaan kama dhigayaan, sidaa unbay u daba soconayaan. Laakiin Soomaalidana haddii dhibaato lasoo sheegay labada maalin ugu horeysa shock marka gudaayo, meesha baa lagu joojinayaa, cid dambe kasoo hadal qaadaysa male. The next highlight haddana next ma garanaysaa bahalka maxaa scandalkii cusbaa baa haddana la sugayaa.
Ma jirto.
Like, waa dad gaajo u qaba scandalka, scandal meesha dadka kale ee caafimaadka qaba, normalka ah, ay solutionka ee gaajo u qabaan, anaga gaajo waxaa u qabnaa xumaanta lasoo sheegayo.
Allah, Run badana. I love that. Gaajo waxaan u qabnaa scandal iyo cay iyo ceeb ayaanu qabnaa. We cannot wait the new scandal.
Ceebta, haa.
Absolutely.
And it's not about finding solution. It's just about waxaan naxtin waaye iminka socdaan aan ka wada hadalno, qof kastaba ra'yigiisa ha ka dhiibto and it's done. Cid doonaysa solution ma lahan, cid rabta inay waxa daba raacdo ma lahan. It's like, aniga Jarmalka baan ku dhashay, aan kusoo koray, shiiq baa jira oo German ah oo soo muslimay. Marka tusaale waan usoo qaatay hadda. Markuu soo muslimay wuxuu ka hadlayay arrinta Palestine iyo Israel. Wuxuu yiri carabihii wadamo oo carabaha kamid ah buu sheegay. Wuxuu yiri wadamadaas meeshii ahayd Starbuckskii waa la wada faarujiyey, Starbucks dambe lama aadin. Laakiin wuxuu yiri dhibaatadan haysto waxa weeyaan haddaan muslim nahay, si muslim ahaan buu ka hadlaya, laakiin isagoo Jarmal muslim noqday. Marka wuxuu yiri dhibaatadan haysto waxay tahay waxaan 2 bil bay soconayaan, bishii saddexaadna haddana meesha laga bilaabaya Starbucks baad iska aadaysaa. Wuxuu yiri waa inaad fiirisaan 10 sano, 15 sano, waa inaad qorshe dhigataa waxaan sidaad u suuli lahayd, sidaad meesha ugaga saari lahayd. You don't have to maanta baa qiiro ahaysaa, maanta ma garanaysaa baa naxtintii ahaysaa, maanta baan ka hadlaya and that's it, ama hal bil 2 bil baan wadaya. Aniga ilaa hadda waxaan daba taaganahay inantii Soomaaliyeed ee soo istaagda baraha bulshada ee dhahday maxay ahayd, AIDS baa laga qaadsiiyey inantaasi.
Deeqa.
Haa, Deeqa. Inantaas ilaa hadda solution lagama gaarin.
Inantii meeday?
Ninkii waa la hayaa, magaciisa baa la hayaa.
Inantii anaa la hadlay habeen dhaweyd kowdhe.
Ay, may fiican tahay.
Inantii habeen dhaweyd baan la hadlay. Waxay joogtaa, waxay joogtay Sacuudiga oo cimro u timi, way noqonaysay inantii. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali waxa ugu badanay qabyaalada iyo qashinkii qulunka falkiya ee durbaanka tunta ee landheera. Nin kule landheeraan hay arki maysid, because wax iyagu they're accepted, danka ma laha waxaas, way ishubaan. Laakiin waxa la ilmaadeertay reer hebel baan ahay, reer hebel adigoo ah inan gumeedad baa tahay, anoo landheera waxaa waa naag waxa qaylinaysaa kowdhe. Do you know ree gabadhii naag Soomaaliyeed inaan qabiil waxba u tarin, gabadhii GoFundMe baa gabadhi u samaysay kowdhe. GoFundMegii anigu dadkii aadka dadka ula wadaagay baan ahay. Dadkii, do you know, 30,000 bay rabtay inay u ururiso. Gabadh Maraykan joogta weeye. Do you know, gabadhii 4,500 bay dhaafi weyday lacagtii, because nobody gives a hoot about naag Soomaaliyeed ya. Haddii cidi wax ururinayso, waa laga yaabaa maanta Daahir Calasow, waa inaan Daahir Calasow gabadhaa u gudbiya arrinteeda.
Sababta Daahir Calasow arrimihiisu iminka maasha Allah cid ma kala eego, qolay col yihiin iyo qolay heshiis yihiin.
Daahir waa gobe, waa ninka ugu gobsan nimanka
Waxaasoo dhan ma eego wallaahi. Inta qof uu caawinayo, xitaa kuwa isaga soo caayi jiro macaarid ku ahaabaa dantii u keentay.
Aad iyo aad, ha, may waa ninka ku waana kula dilaya ninkaas.
Markaasuu leeyahay anigu
Dagaal ka badin maysa Daahir Calasow oo meel buu kugu hubsanayaa. Waxa weeye
Wax kaa furfuro.
Fariidnimana ka badin maysid oo waxa weeyaan meel buu ku saaraya. War ninku waa nin cajiiba, Ilaahu cimrigiisa dheere.
Hadalkiibuu kasoo dhameeyey baan malaya. Hadhow wuxuu lahaa isagoo meel marayay, annagu meeshan waxaan ka leenahay rajo badan, wax badan ma rabnaa inaan ku kala furfurno, dad badan ka caawino, ma garatay? Marka sidii ba u eg tahay dee, Allaha u xoojiyo. Waxaana in dhihi lahaa dhammaanteen intayna maqlaysiyo innaga iyo kulli, qof markay caawinayaan maxay naga taraysaa haddaynu wax yar ku darno? Qof baa ku baxaya berri toole ku kala haddana dhibaato qabaa imanaya. Innaga waxbay naga tarayso waa waa inta yar oo biyaha kusoo iibsanaba de markaan dukaanka tagno.
Waa run, maasha Allah.
Soomaali oo dhanba hadday toban toban gini u diraan, qofkaas rich buu iska noqonayaa, kugu soo noqon maayo.
Absolutely. May wallahi, Daahir waa in loo gudbiyaa gabadha. Anyway, gabadhii arrinteedii dee halkii unbay taagan tahay. Cid wuxuu qabatayna ma jirto, qabiilkay ka dhalatayna ma caawin. Laba reer baa iska dhalay, waa labada reer ee Soomaaliya ugu liita markay noqoto xagga dumar caawinta. Waa iyadu waa Gadabuursi, hooyadeedna waa Isaaq. Labadaa reer laba anigu Soomaali waan kala bartay kowdhe. Hadda saan u kala bartay, waxaan arkay gabadhaa saaxiibada Ismaan baan ku yidhi maalin dhaweyd. Ismaan waxaan ku yidhi reerka Daaroodka la yidhaahdo, ay hayd inaan qabiil ka hadlo, laakiin reerka Daaroodka la yidhaahdo iyaguna wax way isu qudhaan, dadka kalena wax ugu qudhaan. Hubaal weeye taas.
Haa, taa way leeyihiin. Qof walba waxbuu ku xun yahay, waxbuu ku fiican yahay, way leeyihiin.
Reerka Hawiye la yidhaahdaana waxaan idhi markaan u fiirsaday, Daaroodka, because maadaama ay isximiyaan, xinkay wax ku bixiyaan, iyaguna aad bay xinka wax ugu bixiyaan, ma garata?
Habar gidirta iyo
Ah, xinkay wax ku bixiyaan, kowdhe. Waxaan kaloo at least xin haddaad wax ku bixinaysid, it's a good thing, ma garata?
Adiga wuxuu ku bixiyo oo qofkii caawi.
Ah, ah, kowdhe, wuxuun waa in dee wuxuunaad wax ku bixisaa, mogti?
Waxaan gabadha u keentay waxaana ka heshee.
Ha, laakiin waxaan idin bartayoo reer Shixisxaaq reerka la yidhaahdo oo dumar dadka kale shisheeyaha iska dhisaan waa shay kalkaal markay noqoto xagga dumarka.
Inagoo dhan caawinayna.
Xagga dumarka markay noqoto, waxaad arkaysaa dadka odhanaya, "Allah, Isaaq waa dad waxa weeyaan gacan weyn, waa dad aad wax u bixiya." Markaad ogaato qofkaas, waxaad ogaanaysaa inuu qolo kale yahay, because dadka kale iska dhisaan, ma garatay? Laakiin gabdhahooda habeenkii xalay haata inay shurmaha u saaraan, kowdhe.
Amba iyagoo hadday rabaan.
Gadabuursiguna waa sidaas oo kale, because labadaa reer de wayna isla degaan, mogta, wayna isguursadaan. Iyaguna gabdhahooda waxba ma taraan, because gabadhaasaan kaga quustay, gabadhaasaan kaga quustay, waan kaga quustay, Deeqaan kaga quustay. Reer abtina ma yeelan Deeqi, reer tolla ma yeelan.
Haddaba Deeqa waa Soomaaliyade, dhammaanteenba aynu istaagno loo geeyo.
Ahe. Ahe, bela kugu dhacday oo aabbaha dhafoorka ka was mid baa halkan bela kugu dhacday yidhi necebaa run.
Waxaas waa iska caadiye. Waxaas maan ka jixin jixinaa malada maadaa noo hayo.
Marka stress kugu dhacday oo Alla ku soo qabay. Waxay iyaga waa gaslighting, waxa iyaga haya iyo qolka yar ee qarmuun ay ku jiraan bay doonayaan inay kugu matalaan. Stressku xaggay ii soo martay? Waa aniga arkaya backgroundkayga.
Waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Deeqay, welcome, welcome. Waan soo gabagabaynaa. Welcome, gacalis.
Waan idin salaamayaa. Farxiyay, waan ku salaamayaa. Waxaan ahay supporterkaaga kuwa ugu waaweyn baan ku jiraa. From markaad biyaha iyo webiga markaad ku heesi jirtay, waxa weeyaan jacaylka aad waxa jacaylka nagu kicin jirtay ilaa waaga ilaa waa.
Thank you, gacal. Jacaylkii ay baa cuna kuwa Soomaalidii baan soo dhex galay dee haddaanan soo dhex gelin.
Soomaalidu waa masiibo. Allah Ilaahay kuwaas waxa weeye Soomaali horta Ilaahay qabyaalada iyo dulmiga Ilaahay ha ka dhex saaro, waan u ducaynaynaa. Waxa weeyaan ninka ay wada laga hadlaye ee jooga Garowe, waxaan la yaabay walaalayaalow, walaashii baa la keenay oo la yidhi maxaa raaligelin bixi aad.
Waa anigii soo dhigay, waa kan, haa, raaligelin.
Walaal, haa, aad baan uga xumaaday, haa wallaahi. Waxaa ka hadlayo in yar ka hadlay oon ka daawaday wiilkaas Layka Media, wiilka Layka Media.
Waa in adeerkii Ruba, in adeerkii Ruba way Cibraan
Wiilkaas waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, wiilka waxaan dhihi lahaa, Cimraanow, niyow, waxaad joogtaa Yurub, hadal, youtuber baad tahay caana, si fiican oo laxaadle u hadalo, ku tiiqtiiqso dadkan oo Soomaali aabaheed ha wastee. Niyow, waxa weeyaan ka hadal dhibaatada, ka hadal.
Wuxuu yidhi isagu.
Waa inuu baqanayaad moodaa, wax kaluu ka sheekeynaya. Amiire iyo muxuu ahaa, Miniire iyo Maxamed Buskis faraha ka qaado, ka hadal dhibaatada ma dhibaan lagu sameynaya iyo gabooyaba.
Deeqaan kaasoo dhex galay walaala, maanta laba jeer buu soo qabsaday, laba jeer oo live soo labadiiba hawada lagu cunaa, labadiiba hawada walaal, muxuu ka hadlaa laba?
Walaal, laakiin waxaan doonaya inuu si fiican Wuxuu yidhi Puntland baad necabtiin baa lay odhanaya, ha la yidhaahdo Soomaaliga inta nadiifta ah ee qalbiga wanaagsan baa walaal ku taageeraysee. Ka hadal Cimraanow, hadal oo damqo oo hadal, annaga inta nadiifta ah Soomaalina waa ku garab taaganta.
Dulmiga uu ka hadlay waa arkay, meel ka caayaa doonaysid, annaga cayda ma naqaane.
Maya, maya, maya walaalo, wax maya, eeg.
Maya.
Cay maaha.
Aad ugama hadlo, wuu iska dhowraa runtii.
Walaalo, aad ugama hadle ee uu ahaa baqbaqan baan leeyahay, si naxiniyahaaga fuuloo hadal. Soomaalinta nadiifta ana waa garabkiisan taaganay, waa la taagan yahay walaal.
Annagaa joogno oo Fatxiyaa joogto oo dad badan baa jooga social media, hadday wax qabanayaan kowdhe kolley waa lasoo hadlayaa, inankana meesha waa laga qaadi doonaa. Dee qof kastoo dhiban.
Maya dee Macnaha eeg, Ilhaanay, waxaan ka wadaa isagu maadaama public figure weeye, waa public figure, macnaha inuu si fiican uga hadlaan rabaa, si fiican ha uga hadlo, dadka inta wanaagsanna way garab istaagaya walaalo, insha Allah.
Midda kale, he has a huge following.
Haa, dee follow badan buu haystaa sababtaas.
Waxyaaba yaryar oo kale aad ugu warwareega Cibraan. And I know inuu ka warwareegayo Soomaalidu isleeyahay daclada iska kaalulayaan.
Sax, waa ka Fadxiya adaa i fahmay si fiican, taasaan rabaa walaal, waa lagu taagan.
Waa caadadooda inay ku yidhaahdaan shalayto ilaa shalayto iyo daraad iyo Somaliland arrimahan ka jiray iyo waxaasan ka hadlayay. Kuwii reer abtigay waxay leeyihiin reer abtigeeday necab tahay, kuwii xaggan kale waxay leeyihiin reer tulkeeday necab tahay, waa Garacad. Haddaad Soomaali xagga Soomaaliya koonfurta soo qaaddo, waxyaaba ka jira waxaa lagu odhanayaa koonfurta necabta waa cunsuriyad, waa caadadeeda. Dadku markay maangaab yihiin markaan eeg mid baan idiin sheegaya. Soomaalidu waxa weeyaan waa very primitive society. I know inaynu kelmadaha maqlo, but we really are. Soomaalidu dad badan wax badan oo sii buuranay caqligan kuma jiraan.
Markay dadku wax akhriin, markaanay ummado kale la dhaqmin, dibadaha markay yimaadaan iyagii unbaa isku warwareega, ummadaha kale ma dhex galaan, wax kale madaxa kuma shubaan, wixii ma ballaadhna. Waa sida xaarku qof kasta uga buuxo ayaa waxa uga buuxda the same talking points. Reer hebel baad neceb tahay, reer hebel baad tahay, anaa laandheera ah, dhilo waa lagu fuulaa.
Fadxiyay, waa walaalo Fadxiyay, runtaada weeyaan. Adigu waxaad ka hadasho
Intaasaa ka buuxda Soomaalida. Ma garanaysaa?
Waxaad ka hadasho, waxaad ka hadashid wax saxa baad ka hadashaa, dulmi diid baad tahay. Soomaalida inta eeg isyeelyeelaysa, inta waxaana dhibayaan waa inta iyagu jecel dadka inay dulmaan, inta xumaanta wadaa waa inta dulmiga jecel ee rabta dadka inay dulmaan, raba dadka inay dhibaateeyaan raba unbaa diidan. Runsheeg waa ceeb sheeg, soo hore looma odhan?
Ma waxaa loo bedelanayaa?
Runsheeg waa ceeb sheeg. Marka xaqa
Annagaad noo jeedaa, adu yaad ahayd yaa ku sheegaya adiga? Annagaad noo jeedaayo, qabiilkayga u jeedaayo, dalka magaaladeeda u jeedaayo, filinkaasay.
Waa sida, haa, waa sida.
Waxba lagama qoro.
Walaalo, haa, may haa, inta eeg waa inta xun, intii xumeeda dulmiga rabtay baa baale maxaa naloo sheegaya?
Ha iska dhahaan huuno, ha iska dhahaan.
Laakiin inta inta wanaagsan baa ka badan walaalo, in waxaasoo dhan.
Anigu wixii sax oo magaalada yaallaan ka hadlayaaye.
Inta wanaagsani kama badna.
Maya dhe.
Ilaahay caddeeyo yidhi. Haddii inta wanaagsani badan tahay walaalo, adduunka cid aan lahayn cunsuriyiin ma jirto.
Hadlaynin dee inay hadlaan baa fiican.
Deeqay, deeqay, adduunka cidaan cunsuriyiin lahayni ma jirto. Adduunka dad cidaan cid wada wanaagsani ma jirto, cid wada xumina ma jirto. Waxaa adduunka laakiin wadan jira ee function garoobaya ee shaqaynaya because inta danta guud u midaysan baa badan. Waxaa laga yaabaa hadday doonto 55 ha ahaato, hadday doonto 65 ha ahaato, hadday doonto 80 ha ahaato, 70 ha ahaato. Marka waxaa dhacaysa wadankii inuu function garoobo, sharciyo in la soo saaro, dadka laga gardaran yahay in maaragtay loo hiiliyo, in maaragtay miskiinka oo dhan maaragtay xaqiisa loo doodo, sharciyaa la kala samaysanaya. Ummad waxaynu nahay sharciba aan kala lahayn, anything goes, everything goes. Micnaheedu waxay ku tusaysaa kelmadahan la isku odhanayana reer hebel baad necabtay waa tactic laysku aamusiyo weeye. Ma garanaysaa? Waxa qoyan oo miidhani u waalatay waxa weeyaan in la yidhaahdo iyadoo qabiil waxba ka ahayn oo cidina waxba ku tarin oo caruurteeda waxba lagu tarin oo caruurteeda lagu cunsuriyeeyo oo iyadoo caruurta hadhow dhashaa iyadiina ku cunsuriye reebtigood ku cunsuriyeynayaan oo the whole thing was it circulates, waa merry go round. Waxaa adduunka dadku heer gaadheen Soomaaliya halkii 19 1800skii bay weli taagan tahay, ma garatay? Waxay uga dhaqaaqi la'dahay halkaana waxa weeyaan because we have wax la yidhaahdo intellectual laziness. Dadkan in badan oo ka mid ihi markaad fekerka la dagaalanto, inaad fikirto, markaad fikirto aad meel keligaa fadhiisato, aad waqti keligaa isu hesho ee aad in yar isyara dhegaysato ee qalbigaaga iyo maankaagu in yar isku xidhmaan, then your mind stretches. Waxyaabo badan baad isweydiinaysaa. Dadkani waqti ay naftooda ku keliyeystaanba ma helaanba. Yaa intaa guux iyo qaylo iyo Garabaysi iyo keligii ma istaagi karo, even physically markaad u fiirsato.
Meel bay suran yihiin.
Waa run wallahi, inta ceeb dad bini'aadan iyo dadka la raadinaya.
Physically u fiirso xataa Soomaalida badankeeda, dumarka Soomaalida physically u fiirso, way jiitamaysaa, way taahaysaa, way slow markay socoto, keligeed ma istaagi karto. Ninka Soomaaliyeed keligii ma istaagi karo, wuu siniqsanayaa, wuu liiqliiqanayaa xataa physically. Gidaar hadduu yimaado waa inuu gidaar ku tiirsadaa, hadduu makorad helo waa inuu makorad ku tiirsadaa, hadduu wax kale waayo waa inay iyagu dhabarkaysa saaraan oo isku tiirsadaadaan. Waxaan oo dhami it's all one, waxaan oo dhami way isla shaqaynayaan, ma garatay? Qof haddaad aragto maaragtay waxbaa laandheeraa ka sheekaynaya, reer hebel baan ahay ka sheekaynaya, laabta tumanaya, waa qof liita wey.
Qabiilkiisu u yeedhanayaa dee qabiilkiisu naftiisa intaa celiya ma laha.
Waa qof liita oo aan keligii istaagi karin wey. Ma garatay? Keligii ma istaagi karo.
Laba qof baa
Waa caqli xumo walaalo, laandheere iyo reer hebel baane, waxaas waa jaahilnimo. Dadka jaahiliintii waxaad muday dadkii wixii dadkii diintii eeg, boqolkiiba muslim baynu sheeganaynaa, diintii islaamka laguma dhaqmay, wixii inaga reebtay laynaga
Wallaahi 10% xitaa inaan lahayn.
Waad yaabaysaa wallahi markaad u fiirsato waxaad adigu markaad keligaa meel fadhiisato dadkan ka fikirtid, waxaad is odhanaysaa waxaad yaab baad u dhimanaysaa wallaahi bilaah.
Dhaqankooda.
Okay.
Saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Markii sharci dadka kala celinaya uuna jirin, maxaa dhadaaye, iyaguna ay isqabanaynba bilaa sharci, maxaad samaynaysaa markaa?
Dee waxaa la yidhi meel lagu ilaaya haddaad tagto ilbaa la iska ritaayo. Anigu waan jeclaan lahaa mar horta inay gabooya ku galgashaan ummaddan.
Thank you for
Oo ay really bal mar ku galgashaan waan jeclaan lahaa, laakiinse eeg, galgalashadaasina waxba tari mayso. Waxaad ku galgashaan.
Ha laysla baaboo Wuuna ha laysla baaboo.
Maya, waxba tari mayso galgalashada. Waxaan kuu sheegayaa, Taa lafteedu dhibkeeday leedahayoo ummaddan waad aragtay markaad u fiirsato, walaal, kamaba daalaanba, kama daalaan colaadda, kama daalaan. Dadkuna Markay cawaan yihiin aanay colaadaba ka daalin ee habeen iyo maalin bal dad nafti haddaan anigu maanta oo dhan soo nagnag leeyahay oo reer hebel leeyahay oo wadnaha laygu dhufto oo aan dhinto, maxaa reer hebel i taray?
Soconaysaa.
Dhintay oo nafti macaanaydba waaye. This is the dadkani how dumb caqligoodu yahay. And I will say that again, yes, doqonnimo ka weyni ma jirto inaad naftaada weydo.
Talabaad, qof uu qabiil wuxuu taray ma aragtay?
Naftaadii ku weyday kumaad waayin jihaad Ilaahay ya waxaad ku weyday wixii Ilaahay nacay inaad laabta u tumanayso, wixii jannada lagaga soo saaray Ibliis inaad laabta u tumanayso.
Inaad gardaraha gardarra inaad u nacamlaynayso xaggaada la kacabsi sheegi lahayd.
Dadka intaa garan waayey maxay kala dagaalamaan? Nafsiba gabooye nafsi buu ku buuxiyey, walaalo, adduunkana waa ayaamo.
Muuse yahay wuxuu la yaaban yahay. Gabooye wuxuu la yaaban yahay. Annagu horta anu markaan xanaaqo waxaan dhahaa wax iska celiya, laakiin wuxuu la yaaban yahay dadkan hadday bahashba ka dhamaana, hadday 100 dhintaan iyo hadday xabad hadha iyo hadday yaryarkuun soo hadhaan, xitaa kuwa dhashay ay soconaysa un bahashu ay soconaysa uun. Dee maxaa la iskaga dagaalama? Meel laisku aakhira seegayaa.
Yaha.